Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan dhacdo cajiib ah oo had iyo jeer halkan aan idinka soo gudbin, ka oo ah saacadihii u dambeeyey barnaamijyadii dunida dusheeda ka dhacay. Warbixintan iyo barnaamijkan kooban, dhacdadan ayaa waxay ku saabsan tahay nin ku noolaa waddanka Bakistan, kaa oo ay qabsatay dhacdo cajiib ah kuna dhacday dhacdo la yaab leh ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada idil ahaanba meel kastoo aad dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Dhacdadii qoraalka ayaa waxuu ku bilaabanayaa: waxaa jiray nin ku noolaa waddanka Bakistan, kaa oo ahaa nin shaqaysta oo aan ahayn dadka nolosha sareysa ku nool. Waxa uu ku noolaa dabaqada midda u hooseysa, sida qoraalka aan ka soo xiganay. Waxa uu aruurinayay lacag si uu u guursado muddooyin dhowr sano ah, kaa oo ku taamayay in mar qura indhihiisa ay qaban doonaan asigoo aqal galaya oo guursanaya. Taa uu ku taamayay ayaa wuxuu ka shaqayn jiray goobo kala duwan oo shaqooyinka kala ah maqaayadaha, meelaha kale iyo goobo kale oo kala duwan oo shaqooyinka ay yihiin kuwa maalinlaha ama everyday sida loo yaqaana intaba. Shaqooyinkaasi ayuu ka shaqayn jiray. Kadib waxa uu aruurin jiray lacagta uu soo helo, qeyb ka mid ah ayuu dhigi jiray bangi account uu ka samaystay. Ha yeeshee markii uu aruurinayay dhowr sano oo lagu qiyaasay ku dhowaad 3 sano ayaa uu dhigayay lacagtii oo helo, qeyb ka mid ah ayuu aruurin jiray, asigoo nafsid ahaantiisa waxyaalo badan uu u baahan yahay isdhuun qaban jiray, isdhihi jiray lacagtan aruurso, maalin unbaad ku guursan doontaa, asigoo arrinkaasi aada u tamininayay oo aada u rajeynayay. Hase yeeshee maxaa ku dhacay ninkii sidaasi sameynayay? Markii ay dhowr sano kasoo wareegatay ayaa lacagtii waxa uu kasoo bixiyey bangigii uu ku xareeyey. Kadibna waxa uu dhigay gurigiisii meel ka mid ah oo armaajo ayuu geliyey. Kadib markii uu soo galay waxa uu aaday, markii uu dhigay lacagta wuxuu aaday qoyskii gabadhii uu guursan lahaa. Ha yeeshee waa uu u tagay, waxay soo ballameen ballamo. Halkaa waxaa lagu soo kala qaatay heshiisyo iyo goorta arooska uu dhici lahaa ayaa la iclaamiyey oo la sheegay maalin heblaayo iyo muddo iyo saacadooyin ayaa la qabsaday. Kadibkeed waxa uu usoo laabtay gurigii asigoo heshiiskii dhacay kuna tashanaya lacagtii inuu kala soo baxa isla goobtii uu geliyey oo ahayd armaajo ku taalla gurigiisa dhexdeeda u taalay. Kadib markii uu lacagtii gacanta ku dhigay uu soo bixiyey ayaa waxa uu arkay jiir ama dooli oo lacagtii gebi ahaanba cunay oo aan wada cunin, ha yeeshee qeybta dhexda ah ka kala jaray si xaasidnimo ah oo cadownimo midda ugu weyn ah. Waa uu naxay, halkii ayuu ku ilmeeyey, waa uu yaabay, argagax ayay ku noqotay. Waxa uu yidhi: waxaa iga daran aniga ballantii aan soo qaaday wax walba, lacagta iga dhuntay xataa waxaa kasii daran, ayuu yidhi, ballantii aan soo ballamay, wejigabax aan kala kulmi doono reerihii aan la soo ballamay iyo ceebta aan dhex fadhiisan doono. Taa ayaa igu, ayuu yidhi, waxyaabo aad aan ula yaabay oo qariib ah oo igu dhacay aanan filaynin arrinkan asiga ah. Meeshii ayuu ku ooyey. Kadibna waxaa soo galay dadka qaar oo usoo gurmaday, dareemay xaaladda ninkan uu ku jiro, kuwaasi oo u bandhigay gebi ahaan warbaahinta caalamka, khaasatan BBC da ayay qoraal soo dhigeen, ayagoona sheegeen in ninkan dhacdaasi ay ku dhacday cajiib ahayd, dooligaasna oo u sababay inuu gebi ahaan lacagtii uu ku taamayey inuu ku guursado uu jeexjeexay si xaasidnimo ah oo arxan darro ah midda ugu weyn. Dhacdooyinka dunida ayaan idiin soo gudbinaynaa qaarkood oo ka dhacay dunida layaab kala leh saacadihii u dambeeyeyna ka dhacay ee janalkeena Doxa Media. Waxaad dhahdaan subscribe, like, share intaba. Inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeta, nabadgelyo ayaan idin rajeynaynaa insha Allahu taala.